Fahad wuxuu ahaa nin aad aan isku naqaanay, isagoo dhallinyaraha ayaan aqoon jiray xilligii dowladdii ay sii dhacaysay. Kadib markii warbaahinta galayna waa isa sii baranay. Doorashadii Jabuuti ayuu nala joogay. Sheekh Shariif ayuu waraysigii ugu tegay maalin. Nasiib xumo, waraysigii oo socda ayay shiikha isku dhaceen oo isfahmi waayeen oo kaamirooyinkii ayaa laga qaaday. Madaxweynuhuna wuxuu amray in la tirtiro waraysiga qaybta uu qaaday lana xiro. Shariif Xasan ayaa kusoo baxay buuqii kana maslaxeeyey, qalabkiisa ayaa dib loogu celiyey inta waraysigii laga tirtiray. Waraysigu wuxuu ahaa mid khaas ah oo dadka madaxda laga qaado, Liqaa Alyowm ayaa la yiraahdaa. Wuxuu ii yimid oo wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan, sidaas foosha xun ayaa la iila dhaqmay ee ra-iisul wasaaraha ma ii ballamin kartaa aan warayste?" Cumar Cabdirashiid saaxiibkii ayuu ahaa, nin helitaankiisu sahlan yahayna wuu ahaa. Waan u ballamiyey oo waraysi ayuu ka qaaday, aad ayuu iigu mahadceliyey. Waraysigii madaxweynaha kan ayaan ku iloobay, laakiin waxaan la yaabay, ayuu yidhi, siday u sarreyso fahamka siyaasadda iyo fikirka dowladnimada Cumar Cabdirashiid. Sidaas inuu yahay ma filayn oo nin aan waxba kala garanayn ayaan u haystay. Aniga dabeecad ahaan dadka warbaahinta u furfuran ayaa ahaa, aad ayaan isu naqaana Fahad, isaguna wuxuu ii arkay qof siyaasadda uga weyn oo fahamkeeda iyo taxliilinteeda ayuu igu dugsan jiray. Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Dabcan Kheyre wuxuu ahaa nin aan hore u aqaanay oo ka shaqaynayay arrimaha samafalka. Kadib wuxuu u wareegay shirkadda shidaalka Soomaaliya Baarta. Aad ayay isugu dhowaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mararka qaar waxaa la yidhaahdaa saaxiibadiisii ugu dhowaa ee Faarax Cabduqaadir, Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxaa uga soka maray Xasan Kheyre. Koox la yidhaahdo Monitoring Group ayaa Kheyre ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ah. Waxay sheegeen inay hayaan faylal iyo fara muujinaya inuu calaaqaad la leeyahay Al-Shabaab, laakiin madaxweyne Xasan ayaa ku hagoogtay aadna u difaacay Kheyre. Waxaan xasuustaa shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadeen ayuu madaxweynuhu codsaday in warmurtiyeedka shirka ka soo baxaya lagu daro in Kheyre uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee xilligaas, Danjire Nicholas Kay, oo shirka fadhiyay ayaa yidhi, "Madaxweyne, arrintan doorasho ayaa looga hadlayay ee wax quseeya qof muwaadina difaaciisa ma aha. Haddii aad dowladda u difaacayso si toosa golaha ammaanka iyo hay-adaha khuseyso ha ula xiriirto." Laakiin madaxweynuhu wuu ku adkaystay qodobkaas warmurtiyeedka in lagu daro. Sidoo kale wuxuu la raadiyey xilka xoghayaha guud ee IGAD. Xasan Sheekh dhiggiisa dalalka IGAD ayuu ugu ololeeyey. Inkastoo uusan xilkii soo dhicin, haddana dadaal ma uusan reebanin Xasan Sheekh si uu Xasan Cali Kheyre u taageero. Markii Xasan Cali Kheyre loo magacaabo ra-iisul wasaare ayuu ila soo xiriiray. Markii aan u hambaliyey kadib ayuu igu yidhi, "Abti, xilkan adiga ayaa iga mudnaa, sababtoo ah siyaasadda dalka adiga ayaa iiga horreeyey iigana waaye aragsan, laakiin calaf ayaa ii galay. Waxaanse rabaa inaad ila shaqayso." Waxaan ugu jawaabay, "Abti, waa mahadsan tahay, waan kula shaqaynayaa, waan ku garab istaagayaa, xilkana waa mudnayd ee hambaliyo." Wuxuu iga codsaday inaan habeenkiiba kulanno. Magaalada dhan waxaa galay guux ah Farmaajo waa nin ka shaqaynaya dib u heshiisiin, oo madaxweynihii uu xilka ka bedelay raggii ku dhowaa mid ka mid ah ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay. Aragtidaasi aad ayay u baahday oo xitaa rag ka mid ah kooxda madaxweyne Xasan oo aan isla hadalnay waxay igu dhaheen, "Waa noogu jirtaa oo nin saaxiibkeena ayaa la magacaabay, dowladdana waxbaan ka dhisaynaa, waana taageersannahay, waa fiicantihiin," ayaan ku iri. Ra-iisul wasaaraha waan is aragnay. Wuxuu yidhi, "Abti, waxaan rabaa inaad ila shaqayso oo garab ii noqotid, weliba waxaan jeclahay inaad ka mid noqotid golahayga wasiirada." Waxaan ugu jawaabay inaanan waxba ka qaban arrinkaas. Kadib waxaa ii yimid ragga isaga ehel ahaayeen oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow iyo nin ganacsado ah oo ay walaale aad u yihiin Kheyre oo la yidhaahdo Cabdikariim Maxamed Gaambe. Aad ayay igu qalqaaliyeen inaan ka mid noqdo golaha wasiirada ee xukuumadda Kheyre oo waayo aragnimo ayay igu tuhmayeen aan ku gacansiiyo, waana ka aqbalay. Ra-iisul wasaaraha mar kale ayaan kulannay. Wuxuu i weydiiyey xilka aan isleeyahay waa igu habboon yahay. Waxaan u sheegay inaan danaynayo arrimaha dibadda, laakiin ragga kale ee ra-iisul wasaaraha ay asxaabta iyo ehelka yihiin waxay jeclaan lahaayeen inaan wasaaradda maaliyadda aan tago. Kheyre wuxuu igu yidhi, "Arrimaha dibadda inta badan madaxweynaha ayaa gacanta ku haya ee wasaaradda gaashaandhigga ka waran?" Waxaan weydiiyey, "Maxaa gaashaandhigga kugu soo riday?" Wuxuu yidhi, "Waa meel muhiim ah oo mudnaan noo leh. Qaar ka mid a dowladaha na caawiya oo danaynaya dhismaha ciidanka xoogga dalka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa ku taliyey in qofka xilkan qabanaya uu yahay ruux aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba dhisan, yahayna qof soo joogsi siyaasadeed leh, maadaama lala shaqaynayo dowlad goboleedyada dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka."
Tan saddexaad ee muhiimka waxay ahayd inay isfahmi karaan beesha caalamka qofkaasi loo magacaabay gaashaandhigga. Markii aan rogrognay saddexdaas sifo, adiga ayaa leh buu igu yidhi. Waa ka aqbalay, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin in xilkaasi la ii dhiibo. Wuxuuna mar dambe uu golihiisii dhisay ii sheegay in Madaxweyne Farmaajo dhankiisa ay ka socon weysay magacaabistaydii.